Waxaa la taagan guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida waddanka Sweden, saaxiibkay Xamdi. Horta kusoo dhowow waddanka Finland.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, walaalkey, umahadsan tahay soo dhaweyntiina quruxda badan saddexdan maalmood aad magaaladan ugu hayseen annaga iyo kasoo qaybgalayaashii GSD conferencegooda.
Sidee u aragtay saddexda maalin shirka golaha qurbajoogta Soomaaliya ee waddankan lagu qabanaya, Global Somali Diaspora?
Wallaahi aad iyo aad iyo aad waxyaabo badan ayaa la kala faa'iiday seminaarihii halkan ka dhacay iyo conferencigii labadaba. Waxyaabo badan oo anfacaya dhallinyarada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka ayaa halkan looga wada hadlay. Waxaana ahaa arin aanan filanayn oo Scandinavianka magacooda kor u qaaday, especially dalkan Finland, oo soo dhoweyntoodii iyo in arrimihii dhammaa ee noo sameeyeen, hoteelkii, deegaankii iyo hoolkan quruxda badan ee magaalada Espoo ee noo qabatay Helsinki, oo ah magaalo aad u qurux badan, iyo waxyaabihii ka soo baxay xatee oo maanta xiritaankeena arkayseen, in dhaqaalaha dalka kor loo qaado, in aan la sameeyo in xiriir fiican dowladda Soomaaliya iyo qurba joogta haddii lasii wanaajiyo, in dalkii investment lagu sameeyo oo hooyooyinkii dhallinyarada la geliyo. Marka waxyaaba badana meesha laga faa'iiday, alxamdulilah.
Maadaama aad tahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Sweden, fursaddan aan uga faa'iidaysanaya, bal ka waran horumarada ay sameynayaan jaaliyadda Soomaalida ah ee reer Sweden?
Wallaahi waxyaabo badan ayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Sweden sameeyeen. Sweden saa la socotaan waa hooyada Scandinavianka ama magaalo madaxa Scandinavianka, especially Stockholm. Sweden sida la socotaan, waxyaabaha ugu waaweyn ee horumarka sameeyeen waxa waaye inaan isdhexgalka bulshada, arrimaha isdhexgalka bulshada, haddii ay naqato dhinaca siyaasadda oo aan xildhibaano badan ku yeelanay ilaa ay baarlamaan, ilaa iyo maantana ay tahay ilaa mahadiis duq magaalo dhan uu yar Soomaaliya uu ka yahay oo 2010kii kadib soo gala dalka. Waxyaabaha faa'iidooyinka kale waxaa ka mid ah in dhaqaalihii ama businesskii inuu dalkii Sweden marka waxa waaye dalka keliya ee maanta ay ku midaysan yihiin jaaliyadda ugu weyn ee Yurub inta aan dhihi karo, oo haddana ugu faca weyn, oo alxamdulilah 95-tii ilaa iyo hadda dhisan. Allah u raxmadee shiikheeni waa Sheekh Cumar Faaruuq uu sameeyey, uu ahaa aas-aasiheedii. Anna maanta aan nasiib u yeeshay inaan labadan sano hadda aan sii hogaamin doono, anoo hore ugu soo jiray guddiyadeeda ka mid ahaa, laakiin maantay fursaddan liigu doortay oo liigu dhiibay, alxamdulilah. Marka waxa waaye fursadaha waa badan yihiin. Sweden horumarkay Soomaalida ka gaartan waxaa kaloo ka mid ah in ay xataa isku xirka mujtamaca Soomaalida Soomaaliya iyo dalkan Sweden inay aad u sameeyeen, oo ay xatee dhallinyaradana loo sameeyey, xataa dalka Sweden xataa lafkiisa aan waxyaaba badan iskala shaqeynan, oo ay ka mid tahay dhinaca dhaqaalaha iyo abuuris dhaqaale oo ah xataa businesska ama oo Soomaaliya mashaariic la geyn karo, la furan karo shirkadihii ay wada shaqeynayaan oo dhaqaale lagu bixinayo. Dalka Sweden uu fangareynayo adigii iyo lagu fangareyn lagu leeyahay soo fiirsa dalka Soomaaliya, tag soo arag wax adiga dalkan Sweden anfacayo, Soomaaliyana anfacayo oo aad ku wada shaqeyn kartaan. Marka waxyaabo badanaa jiro.
Gudoomiye, maadaama guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida aad tahay Sweden, fursadna aad u heli kartid inaad la kulanto siyaasiyiinta Soomaalida iyo xataa siyaasiyiinta Swedishka ah, waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo sharci la'aan oo Sweden jooga. Ma u dhaqdhaqaaqdaan ayaga?
Ha, waa u dhaqdhaqaaqnaa oo dhinac kasta waan ka galnaa, oo dalka waxaan sameynaa lobbying fiican oo dhinaca ummadda loo fududeeyo qof kastaahi dantiisa iyo la fiiriyaahi arrimihiisa. Haddii ay noqoto qof xaqdaro loogu diiday inaan u dacwoono ama dacwo la qabano, haddii ay noqoto in qofkii aan sharciyadii wixii lala raadiyo, informationada la siiyo, warbixinada la siiyo, hay-adihii iyo dowladda laftirkeeda xatii aan la sameyno, la hadalno oo aan la fadhiisano miisaska oo aan dhahno kiisaska Soomaalida especially, khaasatan because annaga waxaan jaaliyadii loo doortay inay waxaan ay u gashaa gudaha. Marka waa ku jirnaa.
Aad u mahadsantay.
Adaa mudan walaalkii, aad umahadsantii.
Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka ka soo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinah lambarka shaashada kaaga muuqda.